Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurubka jiraan, iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa transferka dabcan saxiixda si rasmiga loo diiwaangeliyay saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan markas noola falgashiin. Sheekooyinka transferka sida tooska markaan u baran, gaar ahaan waxaan fiirinaa xoogaha kasoo xiganaa journalista cankii Fabrizio Romano iyo sidoo kale shabakadaha Goal.com iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee Yurub iyo waxyaabihii ugu dambeeya transferka liveka ee soo daabacayna barnaamijkan kusoo qaadanaa. Qodobka ugu horeeyaan soo qaadana waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan Lisandro Lopez, Lisandro Martinez u jeesatay si ay kaga soo qaadata naadiga lagu magacaabo Ajax, kana daafac uu kaga dheelaa. United waxay gudbiyeen haatan dalab gaaraya 40 milyan oo pound, sida dabcan shabakada Goal.com ee daabaceysa iyo sidoo kale shabakada Min. Manchester United qorshahooda wuxuu yahay ciyaaryahankan dabcan daafaca kaga ciyaara xulka Argentina Ajax inay kaga guuleystaan naadiga lagu magacaabo Arsenal. Sidoo kale shabakad Talk Sport waxay daabaceysaa lacagta gaaraysa 40 milyan oo pound Manchester United ay ka gudbisay Lisandro Martinez. Waa lacagtii ugu badneed ee kooxay ka gudbisay, waxayna u dhigmataa 46 milyan oo euro. Sidoo kale tan ciyaaryahankan daafaca dhexe ka ciyaara wuxuu diyaar u yahay inuu la midoobo macalinkiisa Erik ten Hag oo dabcan kooxda Man United imaaday. Kani waa 24 jir, waqti fiican ku jiro. Waxaa la ogyahay mar dhexdaas kooxda Arsenal waxaa laga diiday qiimo lacageed oo gaaraya ku dhawaad ilaa iyo dabcan 35 milyan oo euro ilaa 40 milyan oo euro intuu u dhexeeya. Saa darteed marka United waxay kalsooni badan ku qabaan dalabkan heerka sare ay geeyeen in laga aqbali doono si ay gacanta ugu soo dhigaan daafacan tayda wanaagsan. Marka Arsenal haddii laga dulqaado Raphinha oo Chelsea ka dulqaada, haddana waxaa Lisandro Martinez oo gaadgaadayeen, waxay u badan tahay inay ka dulqaadi rabto kooxda lagu magacaabo Man United. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Lazio ayaa dabcan soo qaadanaysa ama dabcan ku dhow inay qaadato difaaca lagu magacaabo Mario Gila oo dabcan ka tirsan kooxda Real Madrid, sida Marca ee daawacda. Kani waa 21 jir, xilli ciyaareedka hore maba uusan u ciyaarin Madrid, inta badan kursiga kaadku ku jiray. Lazio waxay ku qaadanaysaa Gila 5 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxay ka dulqaadayaan kooxaha Getafe, Celta Vigo iyo sidoo kale Sassuolo, sida lasoo daabacay. Isla wararka Real Madrid waxaa qaybka Sky Italia daabacaysa Madrid inay xaqiijiyeen flopkoodii ninka ahaa Luka Jovic inuu ku biiray kooxda Fiorentina. Waa 24 jir. Viola waxay ku qaateen ama xilli ciyaareedkan ugu soo folla ayuu la joogi doonaa. Ciyaaryahankan Real Madrid lacag fara badan ugu fadhiya ilaa iyo 70 milyan oo euro oo ay xagaagii 2019 kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt. Serbianka Madrid wuxuu u ciyaaray 51 kulan, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Luka Jovic iyo Real Madrid way kala tageen. Sidoo kale qodobada transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha Paris Saint-Germain Luis Campos iyo sidoo kale macalinka dhawaan imaanaya Christophe Galtier. Labada waxay shaaca ka qaadeen Renato Sanches inay ahmiyadda koowaad siinayaan ciyaaryahankan Lille laga soo qaadaa, kooxda Lille ka tirsan, waxaan lagu wareejinaa 40 milyan oo euro. Parisna waxay dabcan beeniyeen sheekooyin ku aadan Renato Sanches inay Milan ka dulqaadi rabto, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale shabakada 90 Minute waxay daabacaysaa, daawadayaasha qiimada, daafaca u ciyaara kooxda Torino lagu magacaabo Gleison Bremer haatan loolankiis waxaa kusoo biirtay Arsenal, ayadoo hore Chelsea, Spurs iyo sidoo kale marka la fiirshay labada kooxood Milan ka dhisan qalqaale ugu jireen. Sida 90 Minute ee daabacaysa, waxaa leeyahay Arsenal 25 jirkan waxay u arkaan qiimo jaban inay ku heli karaan oo gaaraya ilaa 30 milyan oo euro, inkastoo la aaminsan yahay kooxda Napolitaanka inay sare u qaadaan daafacan qiimihiisa oo gaarsiin doonto 50 milyan oo euro. Si kastaba aad waxaa leeyahay dabcan Torino waxaa ugu jirta dan xooga markii la fiiriyo in kooxa kala duwan ciyaaraankan ay soo dalbanayaan. Xilli ciyaareedka hore Gleison Bremer wuxuu ciyaaray 33 kulan Italian Serie A, wuxuu kusoo baxay daafac awood badan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Arsenal waxaa ka muuqato targetkooda inuu haatan u wiciyeen Gleison Bremer haddii Lisandro Martinez ay kaga guuleysanayso kooxda Manchester United. Sidoo kale sheekooyinka transferka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Neymar Junior wuxuu ka walacsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed iyo arrimaha dabcan transfer ku xindaaban xaaladda uu ku jiro World Cupka soo dhow, koobka adduunka 2022 ciyaaraha dabyaaqadiisa. Ninkan sida haatan Goal.com ogaato kuma faraxsana wararka warbaahinta ee daabaceen oo ku aadan in kooxda Paris Saint-Germain iska iibinayso. Fasax markuu dabcan kasoo laabto la fariisan doona mas-uuliyiinta Paris, laakiin hadda walaac xoogan ayuu qabaa, sababtoo Neymar ma doonayo waqtigan la joogo inuu ku mashquulo arrimaha transferka ee wuxuu rabaa keliya diiradda inuu saaro kooxiisa Paris Saint-Germain iyo dabyaaqada sanadka inuu isku diyaariyo xul kubadda cagta Brazil sidoo kaga caawin lahaa ku guuleysiga World Cupka. Marka Neymar wuxuu ka walaacsan yahay haddii Paris suuqa ay soo dhigaan hadda iyo koox cusub raadi ama koox cusub ku bir ila qabsigeeda waa problem kale. Marka ninkan hadda wuxuu settled ku yahay dhankaasi marka caasimada Paris, wuxuuna jeclaan lahaa inuu Paris sii joogo, taasoo laga fahmi karo in Neymar xagaagan uusan dhaqaaqi doonin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ugu dambeyntii. Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Spurs inay ku guuleysanaysa Richarlison kadib markii Everton ay soo dabceen. Waxaa lagu wadaa heshiiskan qayb inuu ka noqon doono Harry Winks, sida u badantay 50 milyan oo pound, iyo sidoo kale Harry Winks ayaa lasugu dari doonaa kooxda Everton. Sidoo kale shabakada Football London waxay toddobaadkan gudihiis ayuu doonay Antonio Conte in lasoo gabagabeeyey qaadashada Braziliankan garbaha ka duulo.
Oo Everton ee dabcan iska fasaxayso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea ayagana waxaa leeyahay si Talk Sport ay soo daabacayso, hal daafac kaliya iskuma haleynayaan, daafacyo fara badan ay raadsadeen, sababta Rudiger iyo Christensen kooxdan ka tageen. Waxaa maantada in la wadaagay dabcan inay dalbadeen Kalidou Koulibaly. Weli waxaa la Chelsea ma aysan ka tanaasulin baadigoobka ay ugu jiraan De Ligt iyo Skriniar. Sidoo kale waxay doonayaan Nathan Ake. Waxaa kaloo ay kusoo laabteen Jules Kounde. Kama marna Gleison Bremer baadigoob inay ugu jiraan. Warbixintan Talk Sport waxay leedahay muhiimadda dabcan la siinaya Chelsea waxay tahay inay soo qaataan laba center back iyo sidoo kale daafac garabka bidix ka ciyaari karo. Waxayna baadigoob ugu jiraan Alexander Zinchenko oo Man City ka tirsan. Marka Chelsea targetkooda keliya maaha Raphinha iyo Sterling inay soo qaataan, ee waxay rabaan marka saddex daafac gacanta inay kusoo dhigaan, sida 90 Minutes ee soo daabacayso, laba center back iyo daafac garab bidix, si dabcan uu dalbaday baayaha Thomas Tuchel qabo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, shabakada Goal.com waxay daabacaysaa kooxaha Villarreal iyo Sevilla isku haystaan Giovanni Simeone oo si toos ula wareegtay kooxda Hellas Verona kadib markii xilli ciyaareedka dhow amaah uu kula joogo naadiga lagu magacaabo Cagliari. Waxaa lagu wareejiyay 10 milyan oo euro. Hadda Verona ninkan suuqa soo dhigaysa wuu isaga tegayaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ciyaaryahankan Argentinaska wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool, Italian Serie A shan caawin ugu sameeyey. Sidoo kale tana kooxda Hellas Verona waxay ku doonaysaa ninkan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, waana lacaga ay bixin karaan Villarreal iyo sidoo kale markii laga cabir qaatay Sevilla. Marka Giovanni Simeone way kaashayaan kooxda lagu magacaabo Hellas Verona. Dhinaca kale, ninkii Romelu Lukaku uu imaaday magaalada Milan. Sidoo kale tan wuxuu aad ugu faraxsanay Inter Milan dib inaa ugu soo laabtay. Ninkan Inter waxay kusoo qaateen 8 milyan oo euro ee dabcan amaah ah, iyo sidoo kale tan dabcan mushaarkiisa 100% inay bixin doonaan, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Ciyaaryahankan Chelsea ugu fadhiyo 120 milyan oo euro, 12-ka bilood nagu soo foollay Inter la joogi doonaa. 90 jirkan Inter hadduu anfacana toosa looga iibin doonaa, walow markaas ay noqon doonto wada xaajad cusub in Chelsea Inter ay wadageli doonaan. Laakiin Lukaku wuxuu leeyahay: "I am so happy, aadan ugu faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto meeshii aan maqaam ku yeeshay." Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ayagana waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda muhiimka ee lagu magacaabo Jude Bellingham haddii ay fasaxayaan inay ku fasaxayaan 120 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Tani kama dhigna xagaagan ayay Dortmund fasaxayan ciyaaryahankan, laakiin qorshahooda wuxuu yahay 2023 markii la gaaro Janaayo ama June, labada waqtiya dabcan ciyaartoyda kooxaha iibsadaan, in xilligaas koox ka soo dalbata la duldhigay ninkan 120 milyan oo euro, taasoo dabcan ku qasbaysa Real Madrid, Liverpool, Man United iyo Chelsea, kooxaha baadigoob ugu jiraan Jude Bellingham, inay gadaal kaga sikadaan. Nin qad dhex ka ciyaar haddii 120 milyan oo euro la duldhigay wax saaran ma ahan. Borussia Dortmund waa lagu yaqaanaa business noocaas inay sameyso. Sheekooyin kale transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybkee West Ham United ayaa lagu wadaa 40 milyan oo euro inay kusoo qaataan Arnaut Danjuma oo garbaha ka duula, kaasoo Holandees oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Villarreal. Macalin David Moyes ciyaaraankan dalbade. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday waxay daabacaysaa lacagtan 40 milyan oo euro waa lacagaha lagu jibin kara qandaraaska ciyaaraankii hore Bournemouth, waa Danjuma oo dib ugu soo laabanaya Premier League kuna biiraya haatan dabcan kooxda kubadda cagta West Ham United, sida warbaahinta dabcan Spain ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyinka transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxay tahay Manchester iyo Barcelona way ka heshiiyeen, sida haatan Fabrizio Romano uu leeyahay dealka ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Barcelona waxaa lagu wareejinaya 65 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 20 milyan oo gadaal laga bixin doono, taasoo ku xiran guulaha ninkan de Jong uu la gaaro Manchester, kulamadu ciyaaro, goolashuu dhaliyo, caawintuu sameeyey iyo abaalmarinaha hadduu ku guuleysto. Saa darteed waxaa leeyahay hadda waxaa dhima Manchester personal agreement inay la gaaraan Frenkie de Jong. Waxay kala discuss gareynayaan mushaaraadka uu qaadan doono iyo sanadaha qalinka uu ku duugi doono, laakiin Manchester iyo Barcelona way kala baxeen oo hadda Manchester iyo de Jong ayaa fagaaraha loo banayna inay wax walba ay ku heshiiyaan. Sidoo kale xaaladaha Barcelona ka jira waxaa qaybka Memphis Depay. Xaaladiis waxaa iska bedela mara, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, wuxuu ku egyahay June 2023, sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada Sport ay soo daabaceen. Ninkan Barcelona waxaa leeyahay hadda kama mid ah ciyaartooyda lama taabtaanka ah, way iibinayaan. Haddii dalab rasmi uu soo gaaro ka bilaabanaya 20 milyan oo euro, Depay waa la kaasha, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda la fasaxayo. Haddii dalab noocaas ay waayeen, kooxda Barcelona ciyaaryahankooda way sii ceshan doonaan, sida haatan warbaahinta ay soo daabaceen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ninkii Lautaro Martinez ah, wakiilkiisa lagu magacaabo Camano ayaa wuxuu sheegay ciyaaraanka inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa lagu magacaabo dabcan Inter Milan. Sidoo kale dabcan wakiilkan wuxuu leeyahay Lautaro Martinez meeluu kaga socdo male Inter, nolosha magaalada Milan wuu ku haystaa, aad ugu faraxsan yahay, gudaha garoonkana waqti fiican uu ku jiraa, taageerayaashana way garab taagan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay meel uu u socdo ma jirto Lautaro Martinez, xitaa hadduu Lukaku imaaday ama Dybala la keeno. Sidoo kale tana wakiilkan wuxuu beeniyey in Spurs ay qalqaale ugu jirto ninka lagu magacaabo dabcan Lautaro Martinez, waana sababta keenay Spurs haatan inay soo qaataan Richarlison oo gebi ahaanba Lautaro Martinez ka diidaan markay ogaadeen ciyaaraanka mowqifkiisa ku aadan inuu sii joogayo dhankaasi dabcan markii la fiiriyo magaalada Milan oo waqti fiican ku qaadanayo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah kooxda Atletico Madrid ee lashay Hector Bellerin inay wada xaajood kula jiraan ninkan Arsenal milkiidiis kale, waa 27 jir. Kooxda kubadda cagta Real Betis waxay bixin waayeen 10 milyan oo euro.
Maadaama xilli ciyaareedka hore amaha uu kula joogay. Haatana shabakada ee waxay daabacaysa Atletico Madrid ayaa lacagtaas bixinaysa oo si toos u qaadanaysa ninka lagu magacaabo Hector Bellerin, kaasoo waqti fiican ku jiro. Yaana ka tegin. Sidoo kale haatan waxaa ii muuqa qodob kale ku aadan Edin Dzeko oo aqbalay inuu soo ilaado waqtigiisii kooxda Inter Milan. 36 jirkan wuxuu leeyahay: "Aniga kursiga kaadka Lukaku uma geli kari." Wuu ogyahay Internet ka danaysteen. Lukaku waa lasoo qaatay, Lautaro Martinez joogo, Dybala imaanayo, Correa usii dheer. Saa darteed Calcio Mercato waxay daabacaysaa wuxuu qirtay ciyaaraanka lagu magacaabo Dzeko inuu Inter Milan isaga tagayo, waxaana qalqaale ugu jirta kooxda Valencia. Macalinkeeda Gennaro Gattuso soo dalbaday Mestalla Stadium dhankaasi dabcan La Liga Spain inuu aadi doono u badan tahay. Hadduu ka taga Dzekona, Inter culeys ka dulqaada, maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada ninkan wuxuu dabshabaqa gaarsiiyey 13 gool asagoo 36 kulan ciyaaray Italian Serie A. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa haatan ka jiraan iyo qodobada dabcan heshiisyada rasmiga dhaceen intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.